Soo akriyo weyga ewelkiiya ee aleelka yeeriyo dad waa la abyamaayaahe afka laakin eerkii ah oo erga toosaaya aadane intuu jecel yaho reer adduunyaada isoo lagu damaaday afkaa lagu inkaaraahe ood wayn allow iga celi weli ilmaan haye. Ood weyn allow iga celi weli ilmaanaaye aqoon dheer maliil oo arlada saasku ma aqaane adduunkana ma qaad qaadin oo suu ma kala aragi adduunyana dhammaanteer qofna wada ogaa mayso mahaad aragtay meelaadan arag aa ku agataane intaan ogaahayo idil balaan erayar qaadiye intaan ogaahayo idil balaan erayar qaadsiiya nin abwaana sheekada dhanow ku isticmaalyaahe nin itaale waa lagu ogyahay inuu ulboobaahe nin itaal yar waa lagu ogyahay era iyo qaylo naf irmaana waa lagu ogyahay inuu araasaayo wixii ooman waa lagu ogyahay inay arooraan anigana waxaa lee ogyahay laakim inan aye anigana waxaa lee ogyahay laakim inan ahaye nin abwaana sheekada dhanow ku isticmaalyaahe nin agooma iyo oda helaan eed iskala aalin nin itaal yar iyo xaasid aan eed iskala aalin inan iyo igaar kuu tagaan eed iskala aalin naagasayleeyo geeriyaan eed iskala aalin nin anfacada diida iyo tolaan eed iskala aalin ilma caasiyeya waalidaan eed iskala aalin abaar iyo nin eweliitay aan eed iskala aalin adduunyada iyo aadanaan eed iskala aalin waxa urka ka gala afkaa laga iftiinshaye urka ka gala afkaa laga iftiinshaahe anigu inkastoon igaarahay wax badanaan ogsoonaaye maraan iyo aroos maagay aan inan u sheekeey maraan iyo aroos maagayaan inaan u sheekeeyey waxaan kini agjoogo iyo waxay ii ilka caddayso waxaan idhi adaa lagu rabaa laguna aaminaye waxay tiri igaar maa i raba waase ina aayo waxaan idhi ogaalkeer lahaa waaba anigaane waxay tiri adduun ii dhinay oonan arag waaye waxaan idhi ma way kula ahayn inaan aroosaayo waxay tiri igaarkaa qorxoon aaba la ilaabay waxaan idhi aroos qurux ma ahan iyo ilnuurays waxay tiri abaaraatahoo kuma aroosaayo waxaan idhi adduunyada kurdeer aaran wada maahan waxay tiri maxaa kuu irmaan xaasil kuu uguba waxaan idhi ilaahay waxau nagu irsaqa waaye waxay tiri admaa lacag lahoo aalad badan heesta waxaan idhi ilaahay aqoon aniganii aamin waxay tiri la aamini ma karo aadin taladiisa waxaan idhi iyuna waa aqliye aniga hey eeri waxay tiri nimaan aalad qabin maba aroosaayo waxaan idhi aqliga igu jiraa laasin nagu aada waxay tiri abaarsaan dhahaa aaramaa badane waxaan idhi adduun waa nasiib waxaad arkaysoo dhan waxay tiri indhaan leehayo lay ajari maayo waxaan idhi ajarid maahan ee tala adwaan waaye waxay tiri allah ee haddoo ii ilbixi maysid waxaan idhi anaan rabin inaan ku arreejaay waxaan idhi anaan rabin inaan ku arreejaahe waxay tiri wax oonaba waxaan kaa aqbala maahan waxaan idhi ma eedaydiyaa aaryadu qaatay waxay tiri ehey oo inaad igaa taal waaye waxaan idhi haddaan kaala aal arag maxaa ii ah waxay tiri adduunkan ku badan naaga kuwa aadan warkiyaan adduunyuga helay iridiyo waaye inkastoon igaarahay wax badan aan ogsoonaaye hooba intaan adduunya soo arkaa an iigu aataa oo faabel intaan adduunya soo arkaa an iigu aataa oo faabel waa naaga shukaanta iyo jinni kaba tagba iyo qawaadkooda dabayaabo badan xaa igu laay bal aan kaaga faalleeyo naagii hore aniga sidayda 30 sano aan jiraa naagii hore oo dhaqanka wanaagsanay iyo naagaha haddeeda oo la yaaban yahay bal aan idinkaga faalleeyo dhalinyaro. Dhidig iyo labood ees la sinan iyo intii dhiigle dhidig iyo labood ees la sinan iyo intii dhiigle dhawaqaad mugow dhalayayay naagu dhaqan baasha dhidigowgii hore oo kalena nooba dhalamaya ogolow dhidigowgii hore oo kalena nooba dhalamaayo dhool iyo hankoolay qabeen roob la dhigahaynin xoolahay dhaqaalay jireen geelaba u dhiibe dhulka waa tacbaayeen haddaad geedib laha goyso dhabta waxay dhigaayeen raggoon irida soo dhaafe dhigaaray lahaayeen intii joogta iyo ruuqdo dhabahaysan qaadeen raggoonkii u yaro dhaafin walax diray xagaalkiisa iyo waxay la dhuumayso iyo walaxa soo dhiibay ay dheerta ku heeday waana leedka dhici jiray ninkii dhaqanka ruu keento qarbaaxyaa la marihaayey iyo dhibay midaad doonto dhugdhuglowna lama haysa jirin hadalku dheeraaye didigowgii hore oo kalena nooba dhalaamaya didigowgii hore oo kalena nooba dhalamaayo haddaan dhuuciyaa soo bedelay iyo dhurbeeloodhin qoor iyo hankool lama arkee kolagii waa dhumisay xool ahaan dhaqaaley ninkii dhahana waa diiday dhul tacbowna aba sheegin iyo dhaqan adduunyoo dhan.
Nafta soo dhigay leeyihiin beriga kii dhaansa dhigaan laguma haayo intii dhunuxsantay leysay dheefta waxay cunaayaan raggoo meesha wada dhooban dhawaq dhuugsamayso qalbigiyaaba loo dhaaf. Dhabahaas ninkii mari tagay dhinaca saarteene intaan loo darayse minaad yara dharbaax maagto intuu kugu dhigyaa lagu dhigaa dhawaqu how yeere. Waxaan dhahay mugaashaan anigu dhaafi kari waaya dhidigowba maane waxaan dhalaqatoay waaya. Dhidigowba maane waxaan dhalaqka tumi waaye dhaqan dhoof mugii iyo dhahdoy marada dheerayso ee kaba qabfaa qaadato kuru dhaqaajaaya laamiga dhankiisa timaad dhihi la dhoobaayo ee boorsa sida dheray madow dhinaca soo saarto. Baabuurta dhicifyaa mugey hoos ka dhugahaysa alla ilaah dhaqan waa rabtaa labadii dhuumade. Waa kow taas ka bax. Imin dhow oo hadda sanadka dhexdiisa oon dheerayn aa naagay waxay tiri Cabdulla Geda naarow shukaansi ma taqaani dee naagaha naaska uga dhigtaa. Waxaan dhahay caay aan naaska naaga ugama dhigay adaan ku jecla asaa aan kugu kordhaca haddaan ku imaaday nagaa nagaa kale maba qaadle. Markii anaa shukaansiga aan aqaan aan u saarin oo dabiyo. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Jafarta dhexoo mugaankaa qabtoo leesha gacantaada dhanka horo aan hormarin haddaan dhabarkaa ku tagto waxay soo dhawaataba mugii dhinacaan lay sare. Waxay soo dhawaataba mugii dhinacaan lay saro oo leedi suraasoo dhacnoon kala dhaama weyno wajanaan la dheeraynin oon hoos u dhigahayno dhunkooshadii macaaneed haddaan toogdha kugu siiye. Dhunkooshadii macaaneed haddaan toogdha kugu siiyo ee daboortiyoyaashatee dhiigu kuululaado marka hiriigan oon dhihin haddaan dumar biiriseegto dhexgalaanan boobayn haddaan luga isqabsiiyo dagaalkaysana iyo waleen khayru dhicmaye. Hadda waa kaas ninkii salaanta daan ka bilaabay ee dhexgala kugii wax badan uma dhilna mashaakil balkaas ka bal waxaa igu xigtay gabar reer baadiya ee say talaad yaabtay ee niman iga qurxan igana lacag badan diidaysa. Aan maraan waxaan doonay inaan wax ka shukaansado anugu kii lacagta badnayna miis kii qurxanayna miis qabqablana marka afmeeshaarnimo dii la sheegaya inkastoona aqaanaan kula kaca raba marka nimanka xoolaha badnayna ka tirsan raba yaana xoogay waxyar uga tusaaleeyo. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Yalin qabniga badaniga horaad qabin la raacday amba iga qurxoona sidii qaydinkii u tos annaa qaran baxaanahay qabnana iguma qorowna qarimaaya ciibtaan qabo fanqashila waaye. Ee adduun waa qaboowiyaa kuley labada qayboode qabnaa badaanima haysta oo qarax ku noolaaday nina qaraaf yaro weydayaa iyo qaabu hooso waana kaa qurxoon yahay minaad quurta dhiimadto wixii qaaru joogana sidii kuba baadid waaye qorxaa baxee sadoonigu dayay qalabna ii sheegin waran kula qalbiya ayaan rabaa inaan qaac ku siiyo inaad ilaa qabaysayaa inaan kala qaarabayno aan labaada qowlkaa rabaa meel la qaabad siiyo walaxaadan iisoo qorshayn ima qaabajane. Waa fiicantay tiri si fiican fadda waa ku dirajayha. Waxaa idhi hadalkaygu waa subag qarxi igu jira dad qarxi iga jibi subag iga daadi doonto hadeer baa haysan. Minaan qaymi kulaaleeyo hadan ii qursaynin qalbigaagan oo igu jiro hadalaan qireeyo oo adaan qarshadaa iga jabayn subagu waqaare oo anaan qarxayniya hadhow qalabkaa lay tuuro hadalkaaga waa qabaalahay rabanku qusdhabe. Ilaa minaan qaraad ku duulaayay oon qaaca qaaba maagay qalbigaagan oo iigu jirin hadalkan ku quuray oo qiimi anaan kulaarinayga qaarin xalka wixii leeska qaariyayaa xamuba waa qashabane. Waa kow waxaa ku xigta naag lix nin naagay isla ogolaatay lix nin oo ku dhan naagay isla ogolaatay oo anigu waan lixeeyey. Shiiqa ay xasiisa soo watay afteer ku dukaaya moog ninka maaliyada badan oo inuu shukaansado iskala weyna hebla bal inay rabta in kala soo weydiiya la moogi halka socdaalka wiil moogi halka dirisa moogi halka lacagta badan tiriihaya moogi anigoo ka darno Ka timid lama ogi, bal lixda naagay soo golaata aan ina faalleeyo. Oyaalayey, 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 oye. Yafartawidii nimankaaga yimid fadalkuisu daaray, nimahaya afartiinsoo fartaa kugu fiila waaga, nimaa faraaqa soo buuxsadoo lacag fiirihaya, nimaa faalal biriis kuugu yimid oo furfuuri weyday. Aniga dadkii baadiyaa joogi jiray buurta iyo ceelka Balcad wow dhammaadeen iyo beledka Camar Weyne gadaal nooma soo bixine, waa boos nageesteene. Axmar ma kala taqaan, waa kala aqaanay geedgeeda laynka waqa iyo talaal talaal saan ka sheekiyey. Dheeraad sirkow dhadiga taagayaaba dhulkiisa iyo dhaqaalkiisa iyo dheefta iyo xoogga weligiisa how dhaafinow laasin dhumeeyaa cad oo sidii dharkiisa kalaa ugu dhakaab yaaya, oo sidii dharkiisa kale ugu dhakoob yahay. Adduunyada haddou dhaafa oon lagu dhibaayaynin, hadduu dhimaya aakhira ani ciidi lagu dhaaba, ninkii dhiigga laga keenaya naarti kama dhere, ninkii dhiigga laga keenayo naarti kama dheeri. Dhalinyaro waxaan dheeraaye dhawaqyo taariikh leh, dheefta dow iyo dhiig iyo dhaara laga yaalo, haddaad dhimata aakhiro dhibay kula gelaayaan, inkastood miisuu dhigneed dhinaca saaraysa, inkastood miisuu dhigneed dhinaca saarayso. Dheefta dow iyo dhibid islaam iyo xanuumaala, saddexdaas ninkaan dhaafinow naarti uma dheerid, inkastood mihii kuu dhigneed dhinaca saaray. Ninkii deeqadoo meel cune una dhibtoohaynin, culummada ninkii dhaajiyo diida dhawaqeeda, dhidigow ninkii qaba sharmuudana u dheelmaaya, saddexdaas ninkaan dhaafinow naarti uma dheerid, saddexdaas ninkaan dhaafinow naarti uma dheerid, inkastood mihii kuu dhigneed dhinaca saaraysa, inkastood mihii kuu dhigneed dhinaca saarayso. Intii hore la dhaafiyey ee waxaan dhinac ka raacsiiyey dhabahoo dhex joogaa ma aan eed ku dhaaftaahe, wixii kuu dhinay sheeka waa ina samaysaaye. Dhidigow waxaan dhihi lahay dhawaqyo taariikh leh, haddii eebbahay dhaliyo oy dhowr iyo toban gaarto, dhaqaalaha haddii loo kordhiyo oyna dhicisoobin ee laasku soo koobaye marada dheeraayo, dhaqaal waxay ku leedahay balaan dhinac ka faaleey laqalay makaro warwaaciida dhinaceeda. Dhaqaal waxay ku leedahay adoogeer inuu dhowriyo, dhaqaal waxay ku leedahay adoogeer inuu dhowro, dharkan uu qurxiyo iyo intay dhuunta marihayso dhawaq ceeb lanow dhihin minow dhalay dheerey. Dhaqaal waxay ku leedahay inay cawadii dheelmeynin, dhabbihii iska dhigahayn, ninkii dhawaq la laalaaba oon la dhihin midaan lama dhalane waaba loo dhiibtay. Yaa dhawaaqyo badan sidaabro sanadya soo dhaafay dhagdhag yaysan dhihin iminkaday dhalinyartuu jeedo dhuumaalna how kala wado taa dhowrnaas dhaqaalaana oo wada sinto yayna gobol dhaafin dhugmalaa waa khayr male haddii eebba ku dhaliya, dhugmalaa waa khayr male haddii eebba ku dhaliye. Dhaqan iyo aroos iyo hadday daba salaax gaarto, ninkii dhaqan nasiib uga noqdoy dhinac ka seex. Dhabaan ku soo dhiga inaad dhegaysatiin waaye, minaad duuba geel yeelatood iri dhaqaaleyso, dhul minaad farayso tiraa beer dhex weyn yeelo, dhaq qureen minaad dhigato ood barasho dheerayso, dhulka meel kastaba maad martood magac ku dheeraad. Dhugmataama maad leedahaya dhawaqii miistaan leh, adduunyadu dhammaamee qofna dheeli tiri mayso, iyadaa dhex joogtaa dhimee dhaafi kari wayda.
Iyadoo dhex joogtaa timi dhaati kari weyso, dhiig wanaagsan maad leedahaya, dhiiri lagu faano, dhar wanaagsan maad leedahaya, maad arda dhooban maray kaa dhigaysaa, waxaan dhimna noolayni. Nin adduunya soo dheeli jiray ee rag wada dhoobay ee waa dhergoo wax ii dhiman malaa dhawaq ku sheegaaya. Dhigta waagadaas laguma maqal, dhayna haba sheegin, waase uun dhex joog. Inaan daacad ku adlayo waleeleydamo. Meel ku daraanaga waa wadarka daafode, dankamahimilaydhaana diidi kaari waayay, dariiqkaaga jeerimo wixii daawa laagu waaye. Aniga danta naagatooda mugaan dib uga faleeyo, midaa diriiska dhowrtayaa nimay dib u aqoonsayso, dadka kalena waa diidantahay inuu danku sheegto, midna kii duqoobaya ninkii doqonoo liidan isagaa dureero nimay diida laama sheegin, midna diigsagay dhowrata iyo ninkii doora dadka dabaa magaartaanataan uma daamuhayso ee meel ku daraanaaga waa wadarka daafoode. Anna meel weligu daafacooyay ku ceelin duudka haddii doonta duuliga oo xumaa dib u shiidaysaye. Aniga dacwo iyo dagaal kugu meli deeqna kuma siisan, in hadday noor aniga qabtana kuma daaba joogo. Marka soo naqahay ma karaan isli nin baa ma jira ka ilaalay iga dhaafan soo naqashadaan soo ii sheegaysa inaan dareeja kula leeyahood igu daadaray iyo inaan dabaal kula ahoo diida hadalkayga, labada daran waxaan ahay laguma daawoobo, deqdeqay ma karo sidii waxaan diiram ceelihaye. Waa kow sheeka ilaa qodan ee mar anigoo gela ilaalisha aa halan ugu jeclahay inta iga jirtay aan hasha Ilaahay u tuugay, aan Ilaahay hashaan haga dilin, markaasaan gabi huyaalayey huyaalayey huyaayey hoye huyaalayey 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 hoye. Hallinkii adduunyada hantee lacagu hoostallo amba aabihii sugaa helay harafuu daqdahe, harya cunsigayda ma helo kumana soo heeso, halumayn haanoo kalo habaru yeerayse, halumayn haanoo kalo habaru yeerayso, alriyaanba waayoon cidaa hegid ku idleeyo oo harubiyahaba dhiba horuma ku haye, Ilaahow hashaydii ka yeel geedkii hoosaabay oo gabaan haruub lagu lisay ahaan wax laagu dhansho, halahaas adaa heli karee hayga haarakaynin oo anaan hagow xidhaan cidana anaan la.
Waxaan albaab go'day.